Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogtii wuxuu ka shaqeynayo xabaali ka nabadgeli waayaan baa kule Somaliland ba liiska argixisada ku jirta. Ma nihin xaruntii nacaybka, xaruntii jacaylkaynu nahay. Halkan xaruntii Cilmi Boodhari baa ka furan. Dadku inay jeclaadaan laakiin kala siyaasi duwanaadaan bay siyaasadeenu tahay. Afrikaan baan ka, Muslim baan ahay, Afrikaan baan ka ahay, Soomaali baan ka ahay, Somalilander baan ahay, Awdal baan ahay, Baki baan ahay, ilaa aan gaadho magaaladii Ruqi. Warsasaa maate kuwa Garowga jooga iyo kuwa Muqdisho jooga, maalintay dhibaata dhacdo ee suuqeenu gubto, Xabashi noo rurtay miya aragteen? Miya aragteen Xabashi milyan soo dirtay? Miya aragteen? Iyaga dhexdooda markay abaare ku dhacdo soo halkan lacagta kama ururino. Wax isku ahaantay sheegaysaa. Waxaan doonayaa inaan xuso maanta halkan miisaaniyaddii qaranka oo muddadii sharcigu uu ogolaa dhaaftay ayaa halkan golaha lagu candadoolay. Wixii la ansixiyeen waan garan waayey. Ma miisaaniyadda hal ansixiyaa la yidhi, ma soo jeedintii madaxweyne hal ansixiy, waxa la yidhaha garan waayey. Laakiin ujeeddada guud ee ka qaatay waxay in miisaaniyadda sidii madaxweynuhu ku keenay lagu sii daayo. Anigu ballan baan soo qaaday markii lay dooranayo, waxaan idhi miisaaniyad duuduub lagu ansixinayo Maxamed Ayb weli gacan u taagi maayo. Waan diiday, waan ka codeeyey. Qodob labaadna ballan qaado, anigu waa lay soo doorto, gobol baa soo doortay, gobolkii soo doortay, haddaanay waxba ugu jirin sabab aan u ansixiyo gocanta ugu taaga ma jirto. Laakiin saddexdii miisaaniyadood golaha dhallinyaradu buuxdo, golaha ragga aqoon-yahankii buuxaan, waxay ku dhici laayihiin in laga doodo miisaaniyadda oo ra'yigooga ay dhiibtaan baa lagu dhici laayay oo wax la iska weydiiyo. Waxaa keenay miisaaniyadda qaranku inay ka xanibnaato shaqaalaha qaranka, inay ka xanibnaato golayaasha qaranka, inay ka xanibnaato ciidamada qaranka iyo dhammaantood. Waxaa keenaya waxa weeyaan waa doodlaanta. Soomaalidana waxay tiri alif kaa xumaaday albaqro ku dhiba, albaqro ku dhigaa. Waayo shay kasta oo loo diido in jidkiisa la mariyaa qalqalloocaasuu leeyahay. Miisaaniyaddaasi marka hore xukuumaddu way la soo habsaantay, laakiin wixii waxaa kasii darnaaday habsanka golaha wakiilada. Sababa ula habsaameen oy wax ku kordhiyeenna saaga ma jirto. Tii madaxweynuhu maalintii horreysay, sorry, tii madaxweynuhu maalintii ugu horreysay uu keenay uunbay saaka sii daayeen. Ilaah baan idinku dhaariyey, mayna waajib ku hayn inaad nin walba kamarada hor qabataan, xildhibaanada ku tirahdaan war maxaad u haysteen miisaaniyadda? Mayna waajib hayn. Shacabka Somalilandna ha weydiiyeen, ha weydiiyeen. Taasi waa taa oo anigu duuduubkaa ka hadday labada sane damba sii wadayaanna ka qaybgeli maayo, waayo sharciguba ma ogola duuduub lagu ansixiyo. Intaas waa intaa. Qodobka labaad waxaynu ku jirnaa baasha waxba ka sii. Waddanku wuxuu galay wakti doorashuu galay. Mas-uuliyadda ugu weyn ee doorashada qaranku waxay saarantahay komishinka doorashooyinka qaranka. Dhammaan musharaxiintoo dhani iyo cabir isku mida ayay u jiraan xarunta komishinka qaranka iyo go'aanadooda. Waxaa doorashadu muddaysan tahay 13-ka Noofembar. Waxaa ka hadhay Julaay, August, Sebtembar, Octoobarna waa 30kii maalmood ee waxaa la sii deynaya bartankeeda, maxaa la yidhahdaa, ololihii qaranka la sii deynaya. Waad ogtihiin meesha Kenya la yidhaahdo go'aan doorasho si qaldan soo baxay, khasaarihii ka dhacay ee dadkii isku dilay waa ogtihiin. Dunida oo dhan doorashadu waa arrinta keliya ee madaxweyne, askari, xisbi mucaarad, qof shacaba ay stakeholder ka yihiin ay daneeyaan weeyaan, because waa nin loo codaynaya, nin codaynaya ka dhigan tahay. Sidaa darteed culayska intaa leeg bay leedahay. Maaha wax lagu ciyaari karo meelaha qoloba siday doonto ay uga hadli karta maaha. Waxaan marka hore dul istaagaya oon ogolahay, haddii aynu rabno doorashadeenna inaan xalaalayno oo aynu rabno inaan doorashadeenna sii casriyeyno oo aan doonayno inaynu codku cod rasmiya inuu yahaan hubinno, waa wax sharciyo waajiba oo duniduna ku dhaqanto wey. Waana arrinka waxa weeyaan ama fara ha lagu hubiyo ama indha ha lagu hubiyo, waa wax sharciya. Maxaase cusub? Waxaa la yidhaha hashu maankayga gadeema maasaar bay liqday. Komishinka doorashooyinka qaranku waad ogtihiinoo markay halka ka ansaxayeen dood badan baa ka taagnayd sida shuruudaha xeerka ku xusan, shuruudaha xeerka ku xusan. Habase ahaatee golahan markuu doono miisaaniyadda 5-6 bilood intuu haysto haddana iska ansixinaya, wuu ansixiyey. Soo mu ansixin? Wuu ansixiyey. Commissionka waxaan leenahay doorashada commission dadku shantii commissionaydii ku horreeyey ee qaranku lahaa, ee odayaasha ahaa, ee aan xisbiyada isku dilin, ee aan dalka isku dilin, ee laba xildhibaan oo golo deegaana aan marosiinin, Tii baa laydinka doonaya, walaalayaal. Horta rajo wanaagsan baan idinka qabnaa inaad jidkaa martaan. Maantana xisbiyada mucaaradku ma diidana, sorry, ma diidana in doorashada ay noqoto doorasho la hubiyey oo ishii lagu hubiyo oo gacantii lagu hubiyo, laakiin waxaa la diidan yahay doorashadii oo la muddeeyey. Timekan aan hadda haysanay 3da bilooda ma lagaga gaadhsiin karaa in ishii lagu hubiyo? Anigu markaan dadka waraystay waxaan ogaaday barnaamijkaasi aan maqlay inuu u baahan yahay muddo ku dhow 20 bilood iyo wax la jira, 20 bilood iyo wax la jira inuu u baahan yahay. Waad ogtihiinoo doorashadaasi waxaynu go'aankaa gaadhnay buuq badan, inagoo signay, inagoo nooc iyo maad aragtay habdhaqan aan berigii hore Jamhuuriyadda ka jiri jirin ay nagu soo kordheen oo dagaallo hubaysan gudaheenna ka bilaabmeen. Kabacdi baa laga soo doogay, kabacdi baa heshiis laga gaadhay. Ma doonayo walaalayga commissionka, walaalaha commissionka saaxiibaday weeyaan. Xuseen baan la hadlayaa, Axmed baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa, maxaa la yidhaha, Siciid baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha commissionkaan la hadlayaa. Waxaa idiin fiican wax ragga isku xoqaya oo dhinacyada isku xoqaya oo kolba qola ay soo xigato, idinka idinma wanaagsana. Commission haddaad tihiin, haddii aad timekaa ka gaadhsiin karaysaan ood ishaa hubinta timeka ka gaadhsiin karaysaan, waar bilaahi calaykum, sahan dambe maaha, saakuutana meene beryaalkaa intaad istaagtaan waxaad tirahdaan qalabkaa waanu kaga gaadhsiinaynaa, sidaasuu u shaqaynayaa, saasaa loo hubinayaa, internet buu ku shaqaynayaa ama internetaad buu ku shaqaynayaa, ha loo diyaar garoobo. Cid diidi kartaa ma jirto wixii doorasho lagu hubinayo. Haddaydaan ka gaadhsiin karayn, ma wanaagsan inaad xukuumaddana weerixisaan, madaxweynaha qarankana weerixisaane. Waxa wanaagsan inaad tirahdaan: "Mudane madaxweyne, sidii awalan ku geli jirnay ee qofku kaarka goobta la imanayey ee warqadda laga hubinaya magaciisa laga soo daabacay serverka ayaa lagu gelaya," ayaa laydinka doonaya. Walaalayaal, dalkaa ha isku dilina, dhibaataynta ku filan wuu qabaa. Dadkaa ha isku dilina, daranyo in ku filan way qabaan. Dadkaa ha isku dilina, qabyaalad iyo kala qoqob in ka badan bay in ku filan way qabaane. Komishinka doorashooyinka waxaan leenahay aamusnaanta ka baxa oo go'aan rasmi ah ayaa laydinka doonaya, waayo ballot papersku waxay daawacnaan doonaan 60 maalmood doorashada ka hor. Maantana 90 maalmood iyo wax la jiraa kaadhi doorashadii. Looma baahna in murankaasi uu sii socdo oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaarad ku murmaana. Go'aan rasmi idinka doonaya. Taasi waa halkaasaan dhigaya taana. Mid kale waxaa la yidhi nin hilaab xun wax qarsanayaa la moodaa. Xukuumaddu iyo raggeedu eedo badan bay ay saarayeen oo sheeko aada u raqiisaba waddanka socota oo la yidhaahdo Bush baa yidhi berigii dagaalkii Ciraaq markay qaadayeen iyo Afghanistan ayuu yidhi iyadaas ama annagaa la raacaya oo terrorist ama terroristkaad raacaysa. Maanta waxaa waddanka qarannimadaba laga saaray qof kastoo xisbiyada mucaarad ka taageersan ayaa loo bixiyey huwan, waxaa loo bixiyey cadowga gudaha, waxaa loo bixiyey dad dowladnimada ka soo horjeeda. Oo haddaan walaal adiga lagu taageeri waayo oo xisbiga Kulmiye la taageeri waayo, inanka warbaahinta xaggaa u xaqliya waxaa laleeyahay huwantuu la shaqeeya, xildhibaanka xaggaa raaca waxaa la odhanaya cadowguu shaqeeya. Oo walaalayaal, adiga haddii lagu taageeri waayo dadku ma cadowba? Sawtaan shalay Muuse dhisaynay een halkaa uga oleyneen weliyul xamiimka ahayn eena lagu digriyayey ee lana weydiinaya taladayada ee fikirkeygana la weydiinayay, maxaan maanta cadow noqonay? Yaanu soo raacnay? Yaynaan dooda ka saarin xeradeeda. Khasaare wixii dhacay dalka cid baa gacanta ku haysa. Anoo kana ka sheegay maalintii hore, ciidan hadduu jabay mas-uuliyaddeeda cid baa leh. Goorma, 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 goorma? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ricyatii buu rasuulku yidhi. Qof kastii wixii uu mas-uulkaa isagaa la weydiinaya, akhriya adduunyadaba isagaa la weydiinaya. Wixii halkaa ka dhacayna iyagaa leh. Dood kalaa socoto saxaafaddan la isugu celin oon odhanaysa natiijada doorashada laga hadlo. Natiijada doorashada Ilaahay baa yidhi: "Qul illaahuma maalika almulki tu'tii mulka matashaa", ciduu doonu Ilahay siinaya. Laakiin qof kastoo doorashadaa ku guulaysta, dadka reer Somaliland shacabku noloshii o dhan baa laga xidhay, biyihii baa laga xidhay, sharaftii baa laga xidhay, wax kastaa lagula dagaalamay. Doorashadaasay ilaashanayaan waxay isleeyihiin doorashadu ha socoto, maalinuu baa rajo wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsanaad taayirka fuulaya ee intaasay ilaalinayaan. Ninka guulaysta ee doorashadaa ku guulaysta, marka la hubiyo in commissionku si daacada doorashada uga shaqeeyey, marka la hubiyo inay doorashadaas si xoro xalaala u dhacday sidii lagu yaqaanay, ninka loogu dhawaaqo waa lagu qasbaya in maad aragtay loo hoggaansamo, ama mucaaradka ha noqdo ama muxaafidka ha noqdo. Waa markaa waxaan leenahay taana waa in guddigii anshaxa komishinka doorashooyinku sameeyo si wanaagsan loogu tartamo. Taana halkaasaan dhigaynaa. Dad baynu nahay walaal, dad Anigu qof waxaan ahay Maxamed Abiib baa la idhahyo. Yaa tahay? Insaan baan ahay. Yaad ka tahay? Afrikaan baan ka, Muslim baan ahay, Afrikaan baan ka ahay, Soomaali baan ka ahay, Somalilander baan ahay, Awdal baan ahay, Baki baan ahay, ilaa aan gaadho magaaladii Ruqi. War saasaa maate. Anigu inamada fanaaniinta dhalinyarada iyo kooxda ka hadli maayo. Heesaha mawsimka ku soo baxa xilliyada mas-uuliyaddooda waxa iskale, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda iskale, aqalka madaxtooyada. Waxba haddaan maantoo dhan hadal nacayba, hees nacayba aan shubo, waxba tari mayso. Ninka Soomaali diidan inaan isku noqono, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelanaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegino. Dadkan dhexdooda cadaalad ha u sameeyo, kuraasada waayo si fiican ugu qaybiyo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, musuq maasuqa ha la dagaalamo oo hantidan ummadee shacabkiina ka qatan yahay, madaxduna ka hodmayso ha diido. Waa qodobka saddexaad, biyo ha waraabiyo. Waa qodobka afraad, beera ha u qodo, gaajadaa ka biiyo. Waa qodobka shanaad, waxbarasho tayale ha siiyo. Waad ogtihiin imtixaankii iminka dal ka socday, weligeed meel ardaydu gaadhay bay gaadhay. Maxaa gaadhsiin maynaan u baahnayn isweydiino in ardaydu iskuullada ka soo baxaan jabiyaan? Anu markaan yaro xuuraami waxaan ogaaday in ardayda kuwa macallimiin lacag kaga qaateen. Qish baan daaqadaydii ka soo geli doonaa. Markii dambe mari kari waa in ardayda xanaaqday, dee lacagtaa ka qaadan macallin inamada iska daa, haddii kale iskuullada jabinaya. So markaa nacaybka heesuhu waxba tari maayo. Wuxuu doonayaa dalkani in hore loo wado, in go-aankiisii uu 1991 qaatay shuruuduu lahaa, in waddankani uuna ku noqon Soomaaliya, inuu cadaalad lagu dhaqo, in si fiican dadka gobollada degan wax u qaybsadaan. Waxaasoo dhan rag baa baabi'iyey. Walaalaha dadka walaalahan jaarka nahay qaarna waan sheegnaa. Waxaa la yidhahdaa nin saddex xaq buu kugu leeyahay, ninna xaq buu kugu leeyahay, nin laba xaq buu kugu leeyahay. Dadka jaarkaaga nin saddex xaq buu kugu leeyaho. Ninka jaarkaaga ee Islaam ee Muslimka ee walaalkaaya eed haddana xigtatiina qaraabad, saddex xaq buu kugu leeyahay. Ninna laba xaq buu kugu leeyaho, waa nin muslim oo aan qaraabaydaan hayno iyo jaarnima idinka dhexayso. Ninna hal xaq buu kugu leeyaho, waa nin aan Islaam ahayn, jaarnaydan hal xaq buu kugu leeyahay. Kuwa Garoowa jooga iyo kuwa Muqdisho jooga, maalintay dhibaata dhacdo ee suuqeenu gubto, Xabashi noo rurtay miya aragteen? Miya aragteen Xabashi milyan soo dirtay? Miya aragteen? Iyaga dhexdooda markay abaare ku dhacdo soo halkan lacagta kama ururino. Wax isku ahaantay sheegaysaa. Waa kala siyaasad duwan oo Jabuuti waa dal xor, dal madax bannaan halkaa jooga. Shan Soomaaliyeed baa jira, kilalkuna halkan uu joogaa. Innagu waxaynu u baahannahay, ma nihin xaruntii nacaybka, xaruntii jacaylkaynu nahay. Halkan xaruntii Cilmi Boodhari baa ka furan. Dadku inay jeclaadaan laakiin kala siyaasi duwanaadaan bay siyaasadeenu tahay. Aqalka madaxtooyaduna inamada dhallinyarada ah ayaanu yaanu wax aan loo baahnayn oo macno weyne lahayn yaanu gelinin. Intaasna taasaan kaga tegaya. Waxay yidhahdeen qoladii Xamar baa fadhiisto, waxay yidhahdeen Somaliland waxaa ku darnay dadka ka soo horjeeda, waxaa ku darnay liiska argixisada gelin. Halkay Somaliland argixisa ku tahay? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogtii wuxuu ka shaqeynayo xabaali ka nabadgeli waayaan baa kule Somaliland baa liiska argixisada ku jirta. Maxay ku kala duwan yihin Muuse halka nacayb ka shubaya kaasi? Maxay ku kala duwan yihin? Waxba kuma kala duwan. Waxaan leenahay waa markay mas-uuliyadahooga gabaan ayay waxaa shacabka ku wareeriyaan, ay waxaa shacabka ku wareeriyaan. Waddankan waxa weeye waa jirayaa qadarka Ilaahayna, madaxda xun way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxaan leenahay shacabka samra. Taasi waa taa.